Beeshu ee Wargaab Macalin waxay qaadacday maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor, uuna duudsiyey dhammaan xuquuqda ay ku lahaayeen maamul goboleedkaas. Galmudug iyo waxyaabo fara badan ay qabaan oo tabasho ay sheeganayaan inaysan lahayn xildhibaan, wasiir maamul goboleed, xildhibaankiis, xildhibaan maamul goboleed, agaasime, guddoomiye, dhammaanba inaysan lahayn ay sheegteen. Fadhigan magaalada Muqdisho lagu qabtay ee beesha Wargaab Macalin waxaa shir isugu yimid indheergaradka, odayaasha, ganacsatada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, saraakiisha, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee Wargaab Macalin. Kulankaas oo looga wadatashi dheer soo maray oo looga tashanaya aayaha beesha, xooggana lagu saaray, waxaa loogu yeeray maamul samaynta goboleedyada kasoo aan cuntamin ee Wargaab. Si waraysi, turxaan bixin iyo fikir aruurin kadib, beeshu waxay soo saareen warmurtiyeed ka kooban saddex qodob. Beeshu waxay taageersan tahay dhammaan dadaalada nabadeynta iyo horumarinta iyo ansixinta dowladda federaalka oo qeexaya hanaanka doorashooyinka cadaaladda u dhow. Beeshu ee Wargaab Macalin waxay qaadacday maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor, uuna duudsiyey dhammaan xuquuqda ay ku lahaayeen maamul goboleedkaas. Matalaadii xildhibaannimo ee ay beeshu ku lahayd maamulka Galmudug, guddoomiyihii maxkamadda sare lahayd maamulka Galmudug, dhismaha maamul samaynta degmooyinka Xaradheere, Ceeldheer oo uu ku kala tashtay xildhibaano uu isaga gacantiisa ku samaystay, isagana Farmaajoa samaystay leeyihiin oo ma matela beeshaan. Beesha ma aqbali doonto maamulka gacan kuramiska ah ee loo sameeyey degmada Ceeldheer iyo Xaradheere, mana ka shaqayn doonaan. Dhibaatooyinka ka timaada waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona Qoorqoor iyo inta uu kala tastay isagu. Ta saddexaad, ugu dambeyn, beeshu waxay ka codsanaysaa dowladda federaalka uu hogaamiyey mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u fiiriyo qaladaadkii dhacay 2016 ilaa waqtiga hadda la joogo oo ay ku waayeen xuquuqdoodii beeshaanu ay lahayd. Intaas oo ay beeshaanu soo sabraysay, dhibaatooyin fara badan ay soo martay, xilligii Farmaajona ay Farmaajo sidoo kale u weeranayeen, isaguna hadda waa ka sii jeestay. Warmurtiyeedku intaasuu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum.